Dulqaad badana. Dameerkuu iska fuulayey. Miskiinku hadduu u yeedho Nebi Maxamed uu iska raacayey, cidna iskama weynaynay nebigu. Xeedhiisii la odhan jiray Alghamraa, xeedh wuxuu nebigu lahaa cuntada uu ku cuno 8 nin, wa fii riwaayatin 4 nin baa xeedha nebiga soo qaadaysay. Markaasaa miskiidka nebiga dhexdiisa la soo dhigayey. Markaasaa dadka masaakiinta ee ahlu sufaha ayaa hareeraha ka fadhiisanayey. Markaasay xeedha nebiga gacanta la gelin jireen. Marka la keeno nebiga u bilaabi jiray oo bisinka u qaban jiray, markaasay iyakuna ay gacanta gelin jireen. Maalin maalmaha ka mida fuqaradii miskiidka joogtay ayaa ku batay, markaa xeedhiibay ku soo xoomeen. Markaasuu nebigu fadhiisan kari waayey, uu kadaloobsaday. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam kadaloob ama jilbajoog buu joogsaday. Marka nin acraabi oo reer baadiye ah ayaa yidhi: "Yaa Rasuul Allah, waa maxay sidaan aad u fadhiisatay, sidii addoommahaad u fadhiisatee?" Markaa buu nebigu yidhi: "Wa ayu cabdin acbadu minii? Ina Allaha jacalanii cabdan kariiman walam yajcalnii jabbaaran caniidan," buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Oo aniga ayaa iga addoonnimo mudan, buu rasuulku yidhi. Ina Allaha Ilaahay jacalanii aniga waxuu iga yeelay cabdan kariiman, addoon deeqsiya oo deeqsiya Ilaahay iga yeelay. Walam yajcalnii, Rabbigay aniga igama yeelin jabbaar, mid kibir badan oo caniida oo sanka taaga oo kibir badan oo akhlaaq xun aniga Ilaahay igama dhigin, buu rasuulku yidhi.